Gobolka Banaadir bulshaa degan, bulshada degan baana aayaha Banaadir inay ka hadasho ay tahay.
Guddoomiyaha Golaha Hogaaminta Habargidir, Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin maqaamka gobolka Banaadir, doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo, horumarada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo xanuunka safmarka ku noqday dunida ee COVID-19. Guddoomiye Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ugu horeyn ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay weerarka maalmihii dambe laisla dhex marayay ee sheegayay in xubnaha matalaya gobolka Banaadir lagu qaybin doono nidaamka 4.5 ee ay Soomaalidu wax ku qaybsato. Guddoomiyaha ayaana soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeeray ugaaska beesha Mudullood ee ahaa in la isugu yimaado shir looga tashanayo aayaha gobolka Banaadir.
Waxaan qabaa gobolka Banaadir cid hakratayba in la hakraday, haddii dadkiisu is hakraday iyo haddii dadkii mas-uuliyiinta hakradeenba, laakiin hadda way soo jeedaan dadkii, way arkeen. Gobolka Banaadir wuxuu la siman yahay caasimadda marka laga soo in macnii tahay meeshii caasimadda Soomaaliya ay tahay, haddana maamul gaara sida maamulada goboleedyadoo kale inuu gaar u yeesho xaq buu u leeyahay. Waa gobolka keliya oo cashuurta laga qaado dowladdu ku socoto, meel kale oo cashuur laga qaadaa ma jirto. Haddana ayaga ahayd inay ayagu dantooda iyo hawshooda ku fuliyaan. Waxay dowladdu maamul goboleedyada oo dhan inay cashuur ka qaado oo ay howlaheeda ku socodsiiso, laakiin hal gobol keliya inay u xayirnaado in cashuur laga qaado oo dowladdu ku socoto xaq maaha, cadaaladna maaha. Guddoomiye gobol oo ka hadlaya isla markii maalinta usbuuca ku xigta xilka laga qaadaya. Laakiin haddii sharciga nidaamka ah caasimadaha kale leeyihiin maamul goboleedyadu oo golo deegaan oo soo doortay ay jirto, laguma degdegeen xuquuqda dadkuna ka u hadli lahaa. Marka waxaan leenahay, waan soo jeedinaynaa, waxaa dastuurka ku qoran chapterkiisa qodobkiisa koowaad cutubkiisa sagaalaad in dastuurka maqaamka gobolka Banaadir ay ku qoran tahay oo weliba labada aqal ay go'aan ka gaaraan. Waa labadii aqal, ma kuwa imaan doonaa ma kuwa hadda jooga? Ma cadda, wax yar baa ka dhiman labada aqal barnaamijkooda xilli joogitaankoodii. Marka in dhaqaaq baa dhiman la dhaqaaqo.
Guddoomiye Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoona dowladda federaalka ah ugu baaqay in doorashada xilligeeda ay ku qabato oo aysan ka weecan wadadii horey Soomaaliya ugu jideysneed ee ahayd in dowlad walba ay doorashada xilligeeda ku qabato.
Doorashada ku dhawaaqideedu qof dad walba ka hadlay tuhum cabsi baa jirta ah ama waktigu dheeraadaa. Yacni magaca iyo maamuus baa Soomaalidu ku leedahay in xilliga doorashada la gaaro in madaxweynihii ama dowladdii joogtaay markaas si sharaf leh ay xilka u wareejiso. Waxaa cabsida keenay dadku ay u welwelayaan baa jira ee in dowladdu ay cabsidaa dadka ka saarto sida ay hadda ugu dhawaaqday in ay hawshaa gelayso, in si dardar ah oo dhaba loo geliyo xilligeedii la dhaafin.
Guddoomiyaha Golaha Hogaaminta ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey horumarada kala duwan ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo uu hormuud u yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Isbeddel muuqaal qurxoon leh oo tallaabada uu hadda la qaaday ay intaba diilo fafaalo rajo fiican dhalinaya ay ka muuqato ayaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin anoo afka golaha hoggaanka Habargidir ku hadlaya inaan usoo jeediyo. Aan amniga isbeddelka lagu sameeyey, golodaagameedka in la sameeyo hadda ku dhaqaaqideeda la bilaabay, madaxweyne oo ku dhawaaqay Qoorqoor ay ku dhawaaqay dekedda inuu xoog saarayo haddii Ilaahay yidhaahdo, intaba wax rajo fiican dhalinaya Ayay tahay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo bulshada reer Galmudug: dowladdu wax ma qaban karto, shacabkaa wax qabtaa. Marka in la dhiiri geliyo dowlad goboleed curdun oo hadda abuurmay, ila dhaqaalan aan haysan, waxaa laga maarmaanaya in gudaha iyo dibaddaba inta loo istaago, wixii caqli ku tari kara, wixii ku tari karaya aqoon, wixii ku tari karaya dhaqaalo, intuba inay u istaagaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u dhaganuglaadaan talooyinka caafimaad ee la xiriira xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.